Warbixintan waxaan ku eegi doonaa maxay tahay sababta uusan 100 sano kadib isku bedelin meydka hogaamiyaasha mar laga yaqaanay Soomaaliya. Xusuusta Vladimir Ilyich Lenin, hogaamiyihii kacaankii weynaa ee Ruushka, ayaa lagu dabaaldegay sanad guradii 100aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay. Waxaa jiray munaasabado lagu maamuuso oo la qabto, kuwaas oo ay ku jiraan xus ciidan, iyadoo lagu qabto goobtiisa xusuusta. Mararkan oo kale waxaa meydka Lenin lasoo saaraa goobta lagu ilaaliyo isaga iyo sidoo kale Joseph Stalin oo loo maamuuso. Meydkiisa ayaa sanadii 1970kii lagu daharay goobta uu yaallo muraayado aan xabadda karin. Halka meydkiisa uu yaallo ayaa sidoo kale mararka qaar la furaa si loogu ogolaado in dadweynuhu ay daawadaan. Markii dalkii hantiwadaagga ahaa ee Midooda Sofiyeeti uu burburay 90-meeyadii, waxaa la codsaday in lasoo saaro meydka Lenin oo la aaso. Soomaaliya oo xiriir wanaagsan la lahayd dowladii shuuciga ahayd ee Midooda Sofiyeeti ee Ruushka uu waayeelku ka ahaa ayaa magaca Lenin laga dhigi jiray iskuullada qaar, isagoo loo tiriyo inuu ahaa aas-aasiyaashii shuuciyadda. Waxaa kaloo jira heeso xilligaasi laga qaadi jiray Soomaaliya oo uu ku jiro magaca Lenin, wuxuuna ka mid ahaa dadka magacooda kutubta lagu qoro marka laga hadlayo shuuciyadda iyo sidoo kale hantiwadaagga. Taariikhdu waxay isku raaceen in fikradda ah in la ilaaliyo haraaga Lenin uu soo jeediyey Joseph Stalin sanadii 1923dii. Stalin waxa uu ku dooday in haraaga Lenin ay tahay in la ilaaliyo. Kadib saynisyahan da'yar oo lagu magacaabi jiray Vladimir Vorobyov ayaa meydka hogaamiyaha waxa uu ku hayay goob gaara. Aragtida ah ilaalinta meydkiisa waxaa diiday mucaaradka xilligaasi, laakiin waa la laayay sanadii 1930kii. Xaaskiisa Lenin oo la oran jiray Nadezhda Krupskaya waxay sidoo kale dalbatay in meydka ninkan aan loo xafidin sida mid diimeed. Aqoon-yahano kale ayaa ku dooday in xusuustiisa oo la ilaaliyo aysan meel ku lahayn siyaasadda, sida Leon Trotsky. Halka uu ku jiro meydka Lenin waa madxaf 3 mitir ah oo la dhisay 3 maalmood kadib duugistiisa, waxaana dhisay naqshadeeye la oran jiray Alexander Shishov. Lenin waxa uu dhintay Janaayo 21keedii sanadii 1924kii, waxaase loo qabtaa munaasabado lagu xusuyo, kuwaas oo ay ka qaybgalayaan malaayiin qof. Bartamihii sanadii 1924kii, fikradda ah in jirkiisa lasoo bandhigo ayaa la ansixiyey bishii Agoosto. Isla sanadkaas ayaa dadweynaha loo furay si ay u daawadaan. Marka la furo goobta, waxaa safaf dhaadheer u gala kumanaan qof si ay u daawadaan. Markii Stalin uu dhintay sanadii 1953dii, waxaa loo maamuusay sidii Lenin, waxaana xusuus maamuuskooda laga dhigay mid la mideeyey. Labada ninba waxaa lagu ilaaliyey hal meel oo la isugu geeyay, maadaama markii hore magaca goobtu uu lahaa Lenin, waxaana lagu daray kii Joseph Stalin oo hoosta laga raaciyey magaca, waxaana loo bixiyey Lenin and Stalin. Laakiin meydka Stalin ayaa laga saaray halkaas sanadii 1961dii, waxaana lagu aasay meel u dhow aqalka Kriminalka, markaas oo Midooda Sofiyeeti uu waday olole lagu aamusanayay aragtida Stalin. Goobta ayaa kadib dagaalkii labaad ee dunida isku rogtay goob macbad ahaan loo tago. Dad badan oo dibadda ka yimid iyo ardayda ka timaada dalalka Midooda Sofiyeeti ayaa sidoo kale booqan jiray. Laga soo bilaabo sanadii 1950kii ilaa sanadii 1970kii, halkii uu yaalay meydka Lenin ayaa la kulantay weeraro, iyadoo lagu tuuray dhagxaan iyo walxa kale. Dadkii ku kacay falkaasi waxaa loo arkay kuwa aan fiyoobeen, waxaana loo diray daweyn nafsi ah. Sanadii 1973dii ayaa goobta lagu hayo meydka Lenin waxaa lagu dahaaray muraayado aan xabadu karin. Burburkii Midooda Sofiyeeti kadib, Boris Yeltsin oo ahaa madaxweynihii kasoo horjeeday shuuciga ayaa khudbad ka jeediyey fagaaraha xuska ee Gaas. Horaantii sanadii 1990-meeyadii ayaa si weyn loo maalgeliyey sheebaar lagu ilaalinayo jirka haraaga Lenin. Tan iyo markaasi dhowr dukumentiyo ayaa laga sameeyey oo lagu muujiyey telefishinka Ruushka oo ku saabsanaa xusuusta iyo ilaalinta haraaga meydka Lenin. Waxaa lagu sheegay filimada in Lenin jirkiisu uu ahaa keliya 23% muuqaalkiisa asalka ah, balse jirkiisa intiisa kale uu ahaa mid aan dabiici ahayn. Ilaa maanta qabrigan iyo sidoo kale xusuusta Lenin waxaa booqda dalxiisayaal. Tilmaanta meelaha dalxiiska ah ee Trip Advisor ayaa siiyey 4 ka mid ah shanta dhibcood. Gabadhaydu Way cabsatay markii ay aragtay wejigiisa jaallaha ah, ayuu yiri mid ka mid ah faalloqorayaasha, halka mid kalena uu yiri waa in ay soo booqdaan qof kasta oo wax ka og Sufyeedka. Haraaga jirka hogaamiyaasha shuuciyadda ee bariga iyo koonfur bari ee Eshiya ayaa weli jira oo la arkaa meydadkooda oo yaala meelo lagu ilaaliyo, waxaana ka mid ah hogaamiyihii Shiinaha Mao Zedong iyo hogaamiyihii Vietnam ee la oran jiray Ho Chi Minh. Haraagii Kim Song iyo Kim Jong Il ee waqooyiga Korea dhammaan waxaa yaalaan goobo lagu ilaaliyo, waxaana loo qabtaa xusuus kala duwan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warbixin aynu ku eegeynay qaar ka mid ah dad caanka ah Soomaaliya beri hore oo 100 sano ka hor geeriyooday oo aan weli meedadkooda isbedelin. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.